Dee Puntland waqooyi mabalaba oo kantaroolkooda marka la dhaafo koonfur, waqooyi galbeed baa la gelaya, waqooyi bari baa la gelaya. Dii kantaroolka lagaba degaba, dee deegaanadeeni baa la gelaya kantaroolku yaalaayo, ma garanaysa. Marka anigu ma aaminsani wax la yidhaahdo waqooyiga Puntland inuu jiraba. Wallaahi bilaahi talaa maba aaminsaniba inaad xaguu ku yaala idinku bal meel u dhiga.
Dabayle wasiirkii baa yidhi golkoriyow
Halow.
Ha.
Amisalkii wasiirkii baa yidhi, wasiirkii federaalka yidhi waqooyiga Puntland buu yidhi, waqooyiga Puntland waa in meel la saaro meel
Maya, eg, waxaa laga yaabaa nin weynow inaad riikaada kusoo dhigaya ninkaas. Waxaa laga yaabaaba ninka la yidhaahdo nin weynow inuusan ninkani weligiiba Puntland tegin, aragna uu jaho uun magac uu maqlay uun, laakiin uusan tegin sida saxda. Xataa waxaa laga yaabaa maabka inuusan ka eegin oo garanayn, because hadda markaad Garowe caasimadooda markaad taagan tahay, haddaad kantaroolka dhaaftid, waa tii 2022, 21-kii laysku qabsan jiray ee la odhan jiray kantaroolka magaalada hala durkiyo iyo lama durkinayo, oo ay dihi jireen nimanka Nuur Axmed. Kantaroolka haddaad soo dhaaftid oo xagga waqooyi bari soo aadid, deegaankeenaad soo gelaysaa.
Waa run.
Maba jirtaba. Marka xaggee marka waqooyigu noqonaya, walaalayaal?
Absolute, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Keep going, soo dhowow, keep going, Cabdisaaqow.
War horta may maqlaysaan?
Ah, labada arrimood buu
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Oday geelana waa fadhiyaaye. Horta marka hore waxa fiican hadalka marka la sheegayo waxa aqoonta ku saabsan in la yidhaahdo, moogtahay. Hadda waxaad ka xanaaqsan tihiin maamulan ka dudsan tihiin Somaliland waqooyi bari baad ka baad Baad diidan tihiin.
May, may, may. May, Somaliland waqooyi bari kama xanaaqo. Somaliland waqooyi bari uma oran hadalka. Waqooyi bari dhe, waqooyi bari Somaliland baa lagu yidhi, maaha.
Dee wax xumaan lahayd isagoo yidhaahda, waxa ka xumaan lahayd isagoo yidhaahdaa Somaliland waqooyi barigeeda, isagoo yidhahdaa ka xumaan lahayd, soo moogid? Waqooyi bari sidiisa horta magaca waqooyi bari la yidhaahdo horta gobolka waqooyi bari la yidhaahdo War horta dhegeyso.
Mooye, muu oran may taasi may may waqooyi bari Somaliland buu ku yidhi. Waqooyi bari Somaliland.
Somaliland waqooyi barigeeda mataqaan meeshuu yahay?
Adigu noo sheeg.
Waa Berberada iyo wixii xagga ayaa Saaxil aaggaas la yahay waqooyi bari loo yaqaana. Markaa adigu ma soo adiga bari baa lagu yaqaan, adiga bari baa waqooyi markaad joogtay waa bari, adigu baa tahay bari baa tahay adigu.
Berbere maysan galbeed ahayn oo Hargeysa laga xukumay?
Maaha galbeed, maaha, waa waqooyi galbeed, waa waqooyi bari wey. Waqooyi bariga waxa weeye gobolada waqooyi bari, gobolada waqooyi galbeed waqooyi barigeeda weeye. Meesha magaalada Berbera ilaa Saaxil ilaa halkaas wixii saa loo xulaa waxa weeye waxa la yidhahdaa waqooyi bari baa la yidhahdaa, soo maa garan? Arrintaa waxay inaad ka xanaaqdaan bay tan maaha, inaad ka xanaaqdaan tan maaha, inaad ka xanaaqdaan oo hadalka la raacdaan. Waxa ahayd inaad ka xanaaqdaan tan uu leeyahay waqooyi Puntland, waqooyi bariga Puntland inuu yidhaahdo. Waayo wuxuu sheegay marka ilaa Laasqoray ilaa Baran baa leeyahay waqooyi bari marka Puntland la joogona la yidhahdaa, moogta. Soo wax fantay maaha oo bari maaha, halkaasna bari maaha, soo maa garan? Waa waqooyi. Marka jeeyaha saa u egtay, jeeyaha ee dalka sida loo xisaabiyo loo eegi jiray, dalka sida loo xisaabiyo waxaa la Ceergaabo bari gobolka Sanaag la bixinaya, ha loo bixiyo baa la waqooyi bari ha loo bixiyo. Markaasay yidhahdeen magaca Puntland ilaa iyo
Su-aal baan weydiinaya ninka: ma Baran iyo Laasqoray baa markaad Puntland joogtid waqooyi ah?
Haa.
Say waqooyi ku noqdeen? Bal noo suuree saan kuu fahmay.
Dee aduu jihada marka jihada see u taqaanaa?
Maya, eg, waxana waa jaho aynu isku hayno.
Kantaroolka Garowe istaag adugu, kantaroolka Garowe istaag kowdhe, dhegeysa adiga. Ma istaagtay kantaroolka Garowe? Ma taagan tahay? Haadha dee.
Aha.
Haadhe, wejiga waxaa tustaa xaggaa magaalada dhinaceedaan inta la simo dheelka meerasana dhinaciisa xaggiisa saa u eg, magaalada u eg. Ma garan ad wejiga ha ku beegnaado, gacantaaduna ha ku beegnaato laamiga ka yimaada Garowe.
Keep going, keep going, keep going, keep going. Labadii dhaliilood ee wasiirku sheegay, midna waad qiraysaa oo khalad weeyaan baad leedahay, midna waad shareeraysaa.
Damee taa khalad, anuu taa khalad ku sheegay waa taa wey.
Kolkoliyo sidaa kolkoliyo sidaa uu wax u fahmay keep going waqooyiga ninkan Puntland.
Midda kale waxaan ku sheegay
Horta hadalkan uu yidhi waa hadal uu kala soo tashaday saxaafadda iyo assessmentiga ma sii daayeen oo hawada ma geliyeen hadduusan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu aysan raalli ka ahayn. Horta taa ogaada marka ugu horeysa, iskama sii dayn karo.
Horta inaan gafin maadare, inaan gafin oo inaan fududaan fudaydka ma fiicna.
Inaad dhikaad horta inaad horta u kaadi Horta ikaad Cabdi, keep going, keep going, u kaadi. Inaad waxaa hadlaya waa wasiire, maaha qof caadiya, maaha anigoo nin weyn oo qolos ka soo furtay maaha. Qofkan waa wasiir weeye, public buu soo istaagay, saxaafad buu u yeedhay, hawadu wargelinayaa.
Waxaa qaadanaya idaacadaha xitaa baa awood u leh, sidii wasiirka gaashaandhigga maalintii wada u qaateen oo kale.
Armaan warqadda ba isaga qorin ka war.
Idaacadaha afafka luuqadaha inaad horta dee adiguna waxaad ku xumaatay dadka ma dhegeysanaysid inta ku dhegeysanaysid. Idaacadaha afafka kale ku hadlaya xitaa qaadan karaa ninkan hadalkiisa, oo Carabi Aljasiira iyo BBC da Ingilishka ku hadasha iyo CNN iyo kuwaas xitaa qaadanaya, sababtoo ah waxaan qofkan hadlayaa waa xukuumadda, waa wasiir xukuumadda ka tirsan wey. Hadalkiisu ma aha hadal oo la dhayalsan karo iyo hadal hoos loo dhigi karo iyo hadal waxayn karo maaha. Maalintii dhaweyd waa ogay wasiirka gaashaandhiga isagoo baarlamaanka aqalka sare ka hadlaya oo xubno baarlamaana ay su'aalo weydiinayaan, su'aalihiisiibaa meel walba laga soo daayay, Aljasiira, Carabigii, Ingiliishkii, meel walba laga sii daayay, oo layidhi wasiirkii gaashaandhiga wuxuu yidhi Boosaaso diyaaradaha ka kaca baa caalamkao dhan isqabsaday. Wuxuuna u jawaabayay hadalka qof Soomaaliya oo xildhibaana oo su'aashaa weydiiyey buu u jawaabayay. Hadalkii jawaabtiisii baa la qaatay. Cid isagu in la qaato kuma uu talagelin baba laga yaaba. Haddana ma macnihi maxaa tahay wasiirkii gaashaandhigga inaad horta dee inaad horta dhegeysatay.
Wax wax jiru ka hadlay dee wax Wax jiru ka hadlay isagu.
Daa inaad saxaafadu muu qabana dhegeysatay horta kibka wanaan iyo wada hadal ninkani shir jaraa'id muu qaban.
Waxaan ka hadlaya ninka la baalki waxaad diidaysaa.
Inaad horta inaad hadalkaan kuusoo dhigo.
Waxaad diidayaa.
Aan kuusoo dhigo.
Wax khaldan baad ayaa habeenada wax khaldan baad baa habeenada wax khaldan baad baan
Inaad hadalkaan kuusoo dhigo, hadalkaan kuusoo dhigo, inaad muurga gal, hadalkaan kuusoo dhigo.
Hadlayno naga
Waaye muurgal, waaye muurgal, muurgal. Waxaan hadlaya horta waa wasiir dhan wey. Wasiirkani markuu soo istaago public, xaq wuxuu u leeyahay waxa uu ku hadlayo caalamkao dhan baa qaadan kara. Waayahay, hadda ninka degay wuxuu qirayaa waqooyiga Puntland waa Baran iyo Dhahar iyo Buleeya iyo Laasqori. Baran iyo Dhahar iyo Laasqori mayse waqooyi bari ahayn? Bal hadda kolkoley ninkaa dhigay hadda waa wuu saxanaajiyey, wuu degay, waa nin Dhulbahantaa. Bal wuxuuna ku leeyahay wuxuu loo jeedaa Baran iyo Dhahar iyo Baran iyo Dhahar waayo. Marka mayse waqooyiga bariga aad sheeganaysa aysan ahayn? Maxaanu ka hadlaynaa marka? Soo dowladdii maaha waxa ay siisay Puntland? Waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay? Haddaaba adigaba qiraye inay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray uu sheegayo Puntland la raaciyey baabad sheegaysa, adaaba qiraye, maxaad nagu haysataa marka ood noo kaya xanaajin?
Maya, horta waa dhagdood weeye waxani. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Ninka adigaan su'aal ku weydiiyo. Hadda ninkan waraaqda akhriyaya waa wasiirkii gargaarka soo maaha, iyo masiibooyinka iyo waxa soo maaha?
Nin weynow.
Ninkani Idaa inaad one thing baan tusaya odayga meel ka tusa inaadan ninkani maalin dhaweyto 2 bilood ka hor ma yimi caasimadda waqooyi bari, ma yimi?
Waa qolama.
Isaga laftigiisu ma yimi?
Kee wey?
Waa wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka.
May. May, maareeyaha yimi.
Aan kuu proof gareeyo haddaadan xusuusan. Ninkani waa ninkii dhex dhigay, dhagax dhigay halkii la odhan jiray food banka iyo magaranaysaa waxyaalaha lagaga hortagayo.
Dee geelow waa kugu haystaa, ma ahayn kan, ma ahayn, maareeyuhu ahaa ninkaas.
Wasiirka
Dee geele, in yar aan isla helna. Dee maareeyaha masiibooyinku ahaaye, ma ahayn wasiirka, ma ahayn ninkii maalinta Lascaanood yimi. Maxaa kugu dhacay?
Inaadan laftigiisu hay-adiisii ma ahayn.
Dee wiilka dabka bari aan soo qabanaya, sog, waa la kala saaray. Dee waa wiilka dabka bari, wiilka dabka bari waa saaran tahay. May soo dee geele si horta aanu isla helnay taase. Maareeyahu ahaa, hadduu wasiirka yahay waaba xaal baan bixinayaaba inaadeer. War wiilka dabka bari soo bax.
Wasiirka Laftigiisu ahaa, anigay dhegeyso, adigu soo baadi doono, balteyda dhegeyso.
Wiilka dabka bari mana maqlay?
Baltey dhegeyso. Waxaa weeye wasiirka masiibooyinka ee gargaaradu ahaa.
Dee waa aan isla helno horta intaanan Geele, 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 aan isla helno.
Wasiirkii hore.
Anoo adoo iga raaliya oon ku sharfayo, aan isla qirin horta taasi sug. Ilaan waa kan hadda saxaafadii baa ina hor taallo oo wiilka dabka bari baa meesha jooge. War ninkii maalintii yimi.
Dhegeyso bal horta, taayadaanu kuu dhammaynay. Hadhowta u yeedho ciddaad u yeedhanaysido. Bal horta dhegeyso. Ninkan waxaa la joogay wasiirkii hore ee gargaarka iyo masiibooyinka waqooyi bari baa la joogay. Wuxuu sheegay xitaa cidda fangaraynaysa oo dowladda China kow ka tahay dhismaha iyo qalabaynta la qalabaynayo oo food banka oo xitaa tallaagada la keenayo lagu kaydinayo cuntada iyo waxyaalaha u baahan in climatekooda la kantaroolo.
Nin weynow, nin weynow. Wuu yimi, wuu yimi, wuu yimi. Fidi anaa hadda YouTube ka arka, wuu yimi inaada.
Dee inaadan u wadaan.
Wasiirku ahaa miyaa? Wasiirku
Ah, 6 bilood ka hor 6 bilood ka hor.
Halkanaa la iska imanayaa, Waxaa la iska samaysanayaa TikTok, waxa weeye waxna lalama socdo. Bahasha masha lagaaga imanayo waa inaad wax ka warhaysaa. Muran iyo iska taagnin looma baahna ninka weyn oo dhegeyso.
Nin weynow, laba jeer buu soo gaadhay, laba jeer oo kala duwan weliba, laba two times, 2 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, marna maareeyaha.
Anigu maareeyahan ogahay, wasiirka
Laba jeer oo kala duwan buu yimi, 2 bilood ka hor, 6 bilood ka hor.
Ilaa dadkani waxay dhegeysanaynaadeen, run baad sheegaysaa. Waxa weeye ninku wuu yimi.
Noo daara dee, anagu maana arag, noo daara.
Waqooyi bari, maamulka waqooyi bari wuxuu noqonayaa masha laga supply gareeyo gobollada Puntland iyo Somaliland bay noqonaysaa buu yidhi. Ilaa gobollada dhexe bay noqonaysaa, hab bay noqonaysaa. Cuntadoo dhan halkaasay imanaysaa, waxa gobolladaas u baahay oo dhan halkaasaa la dhigayaa. Masha laga supply gareynayo bartaasay noqonaysaa, ma garanaysaa, oo la dhagax dhigayey oo weliba uu investmentka sameeyey taakulaynta dowladda China saasuu u dhigayaa. Dee haddaba adeer, ninku waa ninkaase, ma markii horuu saxsanaa mise markii dambe u khaldanaa?
Geelow.
Wareer siyaasi mudgal inaad siyaasi mudgal war ma haysid.
Dhameeya adeer.
Mudgal waxa sheegaysa waxba kama jiraan, annaga cadaynteeda hayna.
Hadalka qofku ha dhameeyo dee inaad ha ka soo Ama ixtiraam
Maya, geelo dhamayso, geelo dhamayso. Waaba kuu sii daynay, may geel dhamayso, bal hadal.
Marka waxa weeye wasiirku markaaba uu ku tiqtiiqsanayay waqooyi bari, uuna bartaba joogay, uu sidaana u dhigayay mashruuca caynkaasa, ma maalintaasuu saxsanaa mise markanuu khaldanaa? Hadda waxaa halkaa nooga muuqda inaanu ka hayno wasiirka sidaa weliba mashruuc dhaxal.
Ninkaasi waxa uu yidhi ma aha wax qof shacab ah oo de inagoo kale uu meesha ka sheegay. Waa nin xasaanad haya, waa nin wasiira, waa nin digreeto madaxweyne ku soo baxay. Waxa uu yidhaahdana dowladda uu ka tirsan yahay buu ku matalaa. Odaygan mudgeli. Waxa uu inaadeer yidhaahdo dowladda uu ka tirsan yahay ee markaa uu xubinta ka yahay ayuu ku matalaa. Wax ka jawaabay oo gar iyo garowshiyo ka bixiyeyna maynan arag. Markaynu si de maskax caafimaad qabta u hadalno, ninkaasi dadkeenna iyo deegaankeenna ma ku gafay oo meel ma kaga dhacay? Haa, waa midaan laga indhaqarsan karin inuu ku gafay. Inagu Somaliland dee wiilal gudguduudan baa inagu kala maqan. Puntlandna dee kama tirsanin, waxna inagama dhexeeya. Waxaan walaaltinimo iyo dad isgarab deganoo dee magaranaysaa deris aan ahay oo kaloo hadda inaga dhexeyn karaa anigu ma garanayo, mana ogi. Sidoo kale deegaanka waqooyi bari hadduu xataa waxa la dhihi lahaa waa wax la qalday oo wasiirku uu qalday.
Every single
Almost galbal. Wax apologies oo ninkaasi ka bixiyay ama wasaaraddiisu ka bixisay oo warkaa ka dambeeyaa ma jirin intaan anigu ogahay. Saacadahan dambe haddii aan wax soo bixin. Sidoo kale dowladdii xukuumaddii uu ka tirsanaana kama hadlin oo ma dhihin mistake baa dhacay, qaladkaa maaragtay waa ka raaligelinaa deegaanka. Sidoo kale xukuumadeennii kamay hadlin. Dabal si fiican u dhegeysta. Intaasoo dhan haddii ay dhacdayba inaadan looma cudur daari karo dowladda federaalka. Ninkaasi dowladda federaalku hadalka ku matalaa, waana ku qaldan yihiin in annaga Somaliland maxaa naga dhexeeya? No fucking way. Waa qalad weyn oo laynaga galay, dadkeenna iyo deegaankeenaba lagu qaldamay baan anigu arka, wayna tahayba. Xukuumadda hadda joogta ee waqooyi bari laba iyagaa u door leh in ay ka jawaabaan Oo si official ah uga jawaabaan arrinta ayada, iyo in ay la xidhiidhaan wasaaradda wixii ku kaliifay waqooyi bari Somaliland iyo meeshay ku taalo iyo inta la dhaho waqooyi bari Somaliland iyo intuu isagu u yaqaano iyo meesha uu magaca ula baxay ama uu ku magacaabayay, inta su-aale laga weydiiyo. Labadaa option baa u bannaan. Laakiin inaadan may hadlin, waqti baa weli la haystaa, waa loo cudurdaar. No fucking way. Deegaanka in lagu gafo oo dadka lagu gafo oo dowladnimada lagu gafo, dee inaadan umaanan dooran xukuumadda. Wasiir wasiir baanu leenahay, madaxweynena madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeenna madaxweyne ku-xigeen baanu u leenahay, taliyo ciidanna taliyo ciidan baanu u leenahay, ciidan iyo cududna ciidan iyo cudud baanu u leenahay, deegaanna deegaan baanu u leenahay, dadna dad baanu u leenahay. Cidna loogu dulqaadan maayo inay ku gafaan oo dadkan yacniga in lagu gafo meel lagaga dhaco oo deegaankan lagu gafo, inaadan inaynu dad ka yeelno oo madaxa hoos u dhigano. Dowladdu way ina wadataa. Dowladdu waxa kan inagaa dhisanay, dhiigeennii iyo dheecaankeennii iyo dhaqaalaheennii baa ku maqan. Dadka inaynu dhiiggeenna ku raali gelino oo wiil aan geeridii nebigaba ogeyn aynu ku raali gelino, anigu qalad baanu arka. Sidoo kale inaynu dadka saasoo dhan iskugu jiljilcino, inaadar anigu qalad baanu arkaa. Dowladdu iyagoo ina taageersan, xaq baynu dowladda ugu leenahay waxa aynu ka helino, maamuladaa kaleynuna uga simana. Siyaasadeennu iyo siyaasadda dowladdu hadday samshid yihiin, xaq uguma lihin dee haddii aanu dowladda taageersanay inay nagu gafto, wasiiradooda nagu gafaan, in deegaankayaga la caayo, in dadkayaga la caayo, inaadan xaq uguma lihin dee. Afkiisu wuu karay meesha leedahay Galmudug oo haafoo la ogyahay intay la egta, wuu karay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle oo hal gobola, Somalilandna wuu karay, Puntlandna wuu karay. Annaga maxaa nagu gooniya, walaalayaal? Waxa anaga nagu gooniya bal noo sheega. Qalad weyn weeye weliba. Annagoon dowladda caayin, annagoon cidna ku gafayn, inaanu la garnaqsano oo nidhaahno walaalayaal waxa waad ku qaldantihiin, idinkamana geyno, idinkamana qaadanayno. Dee inaadeer maaha inaanu dad caynay. Waxaan ku gabagabeynaya, waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Nimayow, ninkaasi nin dhalinyaraayo aan deegaanka garanayn oo maaragtay meesha dee iska hadlay haya, mid caadifadaysanooba kuwan Isaaqa ama Majarteenka kaba soo jeeda ahaya, Allahu yaclam, anigu ma garanayn, maanta ay igu horreysay. Laakiin jees jees iyo kibir bay ahayd arrintaas. Mid loogu dulqaadanayo ama shacabka iyo dowladnimadu raalli ka noqon karto, waxa weeye loo raadin karo cudurdaarna ma ah. Waa idin salaamaya, intaasaan idinkaga baxayn.
Okay, su'aal hal su'aal baa ii hadhay aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad taasi waa tii gafkii baad ka sheegtay. Waxaan rabaa inaad fasiraad aqoontaada aad kaga hadashid. Waqooyiga Puntland noo sheeg. Waqooyiga Puntland xaggee u taqaana? Meel kale ha aadin, halkaa keliya dul istaag.
Inaadar, waqooyiga Puntland marka